Ravi Teja filimkiisaa daawaday, hadal heesna kuma arkin beendhe. Markaana waxa uu la imaaday filimkii Mass Jaatara oo ah filim Telugu ah. Sidoo kale waxaa filimkaasi la wado aktarada weyn ee Sreeleela, iyadoo markii labaad ee la shaqeynayso aktarka weyn ee Ravi Teja kadib filimkii Dhamaka. Filimka Mass Jaatara waa filim aada u xiiso badan oo iskugu jiro qosol iyo dagaal, sidoo kalena waa mass style. Teaserka filimkani oo la sii daayay ayaa waxa uu ka hadlaa haldhiga ah "Tani waa aniga iyo adiga labadeena." Filimkani waxa uu si rasmi usoo bixi doonaa 27-da Agoosto. Sidoo kalena waxaa laga rajeynaya in guul weyn laga gaaro markii la gaaro xilliga fasaxa ee Ganesh Chaturthi. Markaana filimka Kantara oo ku baxaya afka Kannada oo uu agaasimay, sidoo kalena oo uu qoray Rishab Shetty. Sheekadani waxay ka dhacaysaa tuulo ku taala gobolka Karnataka ee Indiya, halkaasi oo dadka deegaankaasi ay ku xiran yihiin dhaqan iyo caqiide adag ee ka jira halkaasi ee la yiraahdo Bhoota Kola, waana khuraafaad oo ilaaliya deegaanka iyo dadka. Balse markay ganacsatada iyo dowladda ay isku dayaan inay dhulkaasi la wareegaan, waxaa halkaasi ka dhici doono isku hor imaadyo aanan caadi ahayn. Shiva oo ah ninka sheekadani hogaaminaya amaba filimkani, waxa uu isku dayayaa dhexdhexaadinta caqiidada ka imaaneysa dadkiisa iyo dowladda. Kantara waa filim dhaqameed oo qoto dheer oo tilmaamaya muhiimadda dhulka, caqiidada iyo dagaalka dadka asaliga ah ay u galayaan badbaadinta deegaanka, waana mid xiise leh oo wacyi leh.